Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadhii inay fiiriya bal hoogga ay gabadhaas ku dhigeen nimankaas. Gabadha horta waxeeda waa la siinayaa, horta waxeeda way helaysaa masaakiintu. Waa inkastoo dee aan markaan dib u fiirsay fiidiyoyaasheeda ay iska taa cawro cawro, haddana waa un gabar un hooyaa iska shaqaysanaysa do wax dhiba xoole binaadam qof u baahan male. Laakiin waxaa idiin sheegayaa.
Arrintii Sundus iyo Saxaaf xaggee bay ku dambaysay? YouTube-kiisa Sundus ma lagu wareejiyey mise weli Daahir Calasow ayaa gacanta ku haya? Arrintii ayuu wax ka soo kordheen. Somali Stars ayaa qoraalkan aad ujeedaan soo qoray.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeen iyo maalinkay ku tahayba aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan isleegi doonaa haddaba gabadhii Sundus Ayaanle iyo YouTube-keedii halka uu ku dambeeyey, bal YouTube-kii in lagu wareejiyey iyo inay qorsho kale ka yeelatay. Sidoo kale saaxiibayaal, group ayay ku biirtay hadda Saamiye Axmed, Ladan Cidi iyo iyada ah oo group noqday, istaraatiijiyad cusub oo 2026ka ay kaga bixi karayaanna dejistay. Bal arrimaha iyo arrimihii dambeeyaan kula eegi doonaa. Bal wiilkan ayaan ku bilaabi doonaa iyo ninkii Somali Star oo xog cusub soo dhigay. Bal arrimihii u dambeeyey ila daawo, saaxiibayaal.
Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadhii inay fiiriya bal hoogga ay gabadhaas ku dhigeen nimankaas. Gabadha horta waxeeda waa la siinayaa, horta waxeeda way helaysaa masaakiintu. Waa inkastoo dee aan markaan dib u fiirsay fiidiyoyaasheeda ay iska taa cawro cawro, haddana waa un gabar un hooyaa iska shaqaysanaysa do wax dhiba xoole binaadam qof u baahan male. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anu weligay xaq bini'aadan ma isticmaalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaranaa magaca Ilaahay, nolosheyda qof bini'aadana $1 oo leema isticmaalin. Wax qof maskiin ah, qof maskiina wixiisa ifka wax qof micnaha xitaa hadduu gaal yahay. Hadda ka hor meelaa u shaqayn jiray, lacagta markay xisaabta la xiro waxaa hala hay'adan aan ku celin jiray. Way la yaabeen. Waxaa waye qofku wuxuu ku noolaan karaa adduunyada intaad joogto inaad xaqa bini'aadamka iska ilaaliso. Mar haddaad ama gaal ama muslim wixiisa aad istimcaasho, way ku dhammaatay. Marka waxyaabahan ka hadlaya waxaa weeye raggii hadhadlaya meelaha, rag maaha waxaas iska naage, iska dumar wey. Dumarkaa waa fiican, istaaqfurla. Gabdhow raalli ahaada, ururka haweenka Soomaali raalli ahaada. Kuwa arkay iyo dumarka waa howlwadeennada caalamiga ah weyba. Dumarku lolama agdhigi karo kuwaas, dumarna ma aha xataa. Fiiriya, aawey caawa kuwa meelaha yuusaay, caawa kuwii liisa iga jeexan lahaa, caawa kuwii meelaha ismu muujin booxaar booxaar, alla yaa booteeye, alla yaa faanay, alla ciddaan yaa booteeye, alla yaa faanay, alla yaa ismu muujiyey. Waxqabad la'aanta iyo quruqburuqda iyo baraqbaraqda malika dhigto. Fiiriya, hadalkee dambe yaa maqlay? Guux iyo gariirkee dambe yaa maqlay? Hala baafiyo, baafin qora. Fiiriya, waxay tahli waayeen, fiiri, waxay tahli waayeen xitaa inay ciwaan cusub u sameeyaan, way tahli waayeen. Keedi iskama ilow, keedi meel xinoo boholaha xargeyle lagu tuuray iskama ilow. Xitaa waxay tahli waayeen inay YouTube cusub u sameeyaan. Male guux iyo gariir ma laha. Ooyin, ooyinta laxanka ooyintay war saarteen. Wixii meesha jooga laxanka ooyinta isku darsadeen. Qol bay soo furnaya. Ninka xunkaa waa xun yahay, waa odo xunoo asaasaqa, waa baastar xun, waa candhaweyne. Waxaase akaraama seegina abaar lagu kari waayey. Waxaas miyaa arra kaa celiya? Wax arra kaama celiyaan. Ama gadhaha weyn waxa kaama celiyaan, ama gadhaha weyn intuu wuxuu rabo kaa samaysto, xabad sigaara kugu dul shidanayaa. Saasuu afuufa ha. Ama gadhaha weyn is not easy.
Arrintii Sundus iyo Saxaaf xaggee bay ku dambaysay? YouTube-kiisa Sundus ma lagu wareejiyey mise weli Daahir Calasow ayaa gacanta ku haya? Arrintii ayuu wax ka soo kordheen. Somali Stars ayaa qoraalkan aad ujeedaan soo qoray. Somali Stars ayaa waxa uu dhahay update-kii ugu dambeeyey ee arrintii Sundus iyo qaabka ay kusoo dhammaatay. Sundus markii ay Malaysia ku laabatay, iyada iyo Khaalid Mulla waxay qadaadiic yar siiyeen Afdheere oo ah guddoomiyaha jahliyadda Puntland Si uu Saxaaf dacwad ugu oogo iyo in Saxaaf weerar lagu qaado, gaarigana lagu bursado, gaarina lagu bursado iyagoo tiim ah, balse wax guul ah lagama gaadhin labadaa arrimood ee laisku dayayba, in ninkaasi uu dacwad ku ogo iyo in gaari lagu bursado oo ninkaas Saxaaf la yidhahdo gacan lagu dilo. Labadaba waa guul lagama gaadhin. Dhinaca kale, Sundus markii ay wax ku keeni weyday weerar iyo dacwad midnaba, waxay la xiriirtay Isoo Xasuusi, qof baaba la dhahaaba Isoo Xasuusi yar la dhaho, si ay ugu tagaan Saxaaf gurigiisa. Isoo Xasuusi waa qofka wiilkaas, waa magaciisu ku dul qoran yahay. Halkaas oo heshiis nabadeed ka dhacay. Sundus waxay raali gelisay Saxaaf. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas iyada oo aan bisbaas iyo shushumow iyo cidna aan raali gelinin buu Daahir Calasow ku yiri: "Walaalay, kaalay oo qaada YouTube-kaaga." Bal gardaradaas daya iyo lugooyadaas gabadhaa loo geystay shalay, iyadoon cidna raali gelin, hadda iyadoo gacmaha lugaha Saxaaf qabsatay ayay YouTube-kii raadinaysaa. Okay, waxay raali gelisay Saxaaf iyo faamilkiisa. Saxaaf keliya tamaa, macal cadnay usii martay. Weliba adagtiin dee, reer Xamar kugu helay janis say tahayba feedhaha lagaaga tumaya. Aan reer Xamarka aad ba u aqaanaa. Janiskaas isagaa horta gabadhaas si fiican baa maalinkaa loogu baashaalay. Lama godle baa la dhihi, lama godle, lama godle, waxaa ku garanaynaa annagaa sukaana waali. Markaasa haddana loo yara hadajin, markaasa haddana erey yaroo qalbada taabanaya la dhahaya. Gabadhaas lugooyadaasoo dhan Maleeli baa ka dambeeya iyo kii maska madow. Sundus waxay raali gelisay Saxaaf iyo faamilkiisa, waxaana garta lagu gooyey in Sundus YouTube-keeda dib loogu celiyo. Saxaaf wuxuu qabsaday muddo isbuuc ah intaas inuu dib ugu wareejiyay YouTube-keeda. Isbuuc buu qabsadayba, isbuuca wuxuu doonu sameynaya. Gabadhaas iyadoo raali gelisay reerka, haddana YouTube-ka inay ku adkeeyaan baa laga yaabaa. Midda kaleeta buu yidhi Somali Stars: "Waad aragteen Daahir oo leh maba ogeyn Sundus inay mar i taageertay." Waan arkay aniga laftirkaygu Daahir Cali soo habeen dhaweed live kale, Sundus mar baybay taageertay leen gabadha maana ogeyn. Taas macnaheedu qaab uu ku bixiyay YouTube-ka ayuu raadinayaa, maadaama heshiis hoosaad dhex maray Saxaaf iyo Sundus, YouTube-kana laga wareejin rabo. Anigu uma malaynayay Saxaaf isbuucii qabtadaas. Waxaan u malaynayaa inay sheekada gabadha raaligelinta laga keenayay, waxay dhihi jireen maxay kibir jabshe, gabadha in la kibir jabinayay, qabkeedana la jabinayay, kadibna lagu boodi bay aniga ila tahay. Waayo YouTube-kan la bahdilay ee Daahir Calasow kolle followda uu kala laabanayo, kolle uu kusoo celinayo subscribe 500,000 baa mar loo keenaya, mar milyan baa loo keenaya, mar bilaa subscribe. Kaas YouTube hadda waa ka tegay. Gabadhiina sharafteedii, yani sharafteedii shaksiyadeedanu kama hadlay, sharaftii caannimo iyo youtubernimo iyo dadkii ku xidhnaa iyo waxaasoo dhan, qabiil baa lugihii loo geliyey, qab baa lugihii loo geliyey, sheekh bay ku habeenkiisii ka xumaysay, waxyaaba fara badan baa gabadhii. Maalinka ugu horreysay gabadha anigu taladan siinaya hadday qaadan lahayd, kuwo fara badan baa igula coloobay, maska madow baa igu soo aflagaadaya. Xataa taladan siinayay hadday maalinkaa qaadan lahayd, alifkaa xumada albaqru ku dhibaa. Anigu intaasaan garanayay, intaasaan gabadhaa kala baqayay, bahdilkaasaan kala baqayay inay shushumow intay lugihiisa qabsato ya lagu baashaalo. Lama godle, lama godle, kii adiga tolka wax may kuu qabtaa, wax may kuu qabtaan. Aad dareemi kartaan horta. Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Reer Xamar gabadhaa jaanis ku helay siday tahay bay beerka uga tumayaan. Waana wax way u gaadhay, way u gaadhay. Anigu kuma haystaba Saxaaf iyo faamilkiisa gabadhaas raali gelisay intay oraday Maleesiya u tagtay inay lugaha qabsato Saxaaf iyo reerkiisa, ha dhahaana raaligeli. Ma umalaynaysaa YouTube-ka inuu Saxaaf sidaa kusoo celinaya, mise weli waa lagu baashaalayaa bay idila tahay? Waa fikirkaaga commentiga safar aad iyo aad.
Inaan sheego maadaama afar qof oo calooshooda isku raba inaan noqono afar qof oo calooshooda isku furan nahay oo heer wada gaar, maadaama iscisiin dhinaca caloosha dambe isku hayo ma rabo. Waxaa raba gacmaha anigoo iswada haysana maanta inaan horumar gaarno, wax walba qabsano, oo weliba dib dambena cidnana soo kala dhexgelin, aan dad qofba qofka kale horumarkiisa ku faraxsan oo gacantiisa wada qabsano iswada caawina aan raba inaan nashano.